Anuu walaalkay yahay, eedaday macaan ii dhashay, hal meel kusoo wada kornay. Dhooculaha kale waxaan kaloo u jawaabi rabaa dhooculaha warka beenta ee wareejinayo oo Habi lacagta soo siisay, inaan warkooda inaa qaadin oo warkayga si fiican u dhegaysatiin. Anaa runta ninkaga dhacaayo. Habiye, Ilaahay iyo rasuulkiisa qof yaqaano mayaa tahay? Maad ahayn nin ajanabi ka ah in aad soo wadatid, aa gurigaaga keensatay, aa video ka duubtay? Sharciga kuu baneeya maxay tahay, Habiyey? Waxa kaloo aan kuu sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkeyga ayaa waxaashiidiba ah kusoo gaadhay, subo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu ugu horeed soo boqdo, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kusoo bogatana, fadlan imaam inaad kubantay caafimaad qaba ah. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso ah, waxaad maqashan ah ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ee baraha bulshadu ah ku kulanto waxaa si weyn u haystay ama maalmihii ugu dambeeyey Habi iyo weliba Cabdifataax, kuwaas oo furiinkooda ay dad badani ay dhaliileen. Haddaba dadyo fara badan oo ka falcelinayay baraha bulshadana kusoo badanayay ayaa waxay hadaladooda u dhignaayeen sidaad wada maqlaysaan. Gabadhan sheegtay inay Cabdifataax u yihiin walaalo, welibana eedadada ay dhashay, sida hadalka u dhigaysay, ayaa sheegtay meelaha ay sartu ka qurantay ama meelmaha ay wax ka xumaadeen. Haddaba gebi ahaanba waxa ay dhaliishay Habi, iyadoo sheegtay waxyaabaha munaasibka ahayn ay ku kala aatageliyadii asaygeed, waa sida hadalka u dhigaysay. Haddaba dadyo faraha badan oo baraha bulshada isticmaalaya ku jahawareersan siyaabaha waxay u dhaceen iyo meelaha ay sartu ka qurantay ama meelahay wax ka socon waayeen ama meelaha isku horimaadka iyo isku dhaco oo ka yimi, iyadoo gabadhaasi caddaysay gebi ahaanba inay halkaa fideoyo ay ku duubeysay dad asxaabiteeda, halkaasna Cabdifataax isku dhaco ka yimi, waa sida hadalka u dhigaysa. Dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo welibana ka falcelinayay waxyaabahaan munaasib ahayn oo weliba akhlaaqda biniaadankaan u wanaagsanayn iyo dhagahaba ay ku hadlayeen, kuwaasoo soo bandhigaya baraha bulshadana ay keenayaan waxyaabaha aan munaasibka ahayn in laga hadlo. Mar walba waxa ay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay ku faafinayeen hadallo been abuura, kuwaasoo weliba farax ku reebaya bini-aadanka iyo weliba kuwaas oo weliba sharafteeda iyo weliba maqaamka ay taagan tahayna meel kaga dhacaya. Haddaba dadka calafkooda waa uu kala dhammaadaa, welibana waxa ay ku kala tagaan si wanaagsan, aan sii jiidad iyo weliba wax kaleba aanay jirin. Balse kuwa xumata shaylka ee aan wanaagga ay jeclayn ayaa waxa ay faafiyaan waxyaaba aan munaasib ahayn in imika laga hadlo. Mar walbana waxa ay soo bandhigaan hadallo aan wanaagsanayn, kuwaasoo weliba dhagaha biniaadanku aanay jeclaysan karin, iyagoo hadallo ah ku tuliguteen ama been abuur fara badan ay soo geliyaan baraha bulshada, iyagoo oo raadiyay waxyaabo ay ku fayuus iyo wax aan dhaamin, iyagoo oo raadinaya ayaa waxa ay kaga dhacaan sharafta biniaadanka iyo weliba cirdiga ama sharafta qofka. Haddaba dadyagu waa isqaniinaan ama waa isku dhacaan ama waa ay kala tagaan. Ma wanaagsana in waxyaabaha qaar la keeno baraha bulshada ama cayaha aflagaadadana ay ka reeban tahay in la keeno. Welibana waxyaabaha la duubayaan in aada looga afiirsado waxa ay gelayaan YouTube ama meelaha baraha bulshadu ay ku kulanto, waxaanay gaari doonaan dadyo fara badan. Balse dadka wax duubaya ama dadka barnaamijyada ah kasoo diyaariya arrimahan oo kalena waxa aanu ka codsanaynaa in ay xaqiiqda ah ka hadlaan oo welibana qofkaani sharafta iyo cirdigiisa aanay ku xadgudbin. Waxyaabaha aan munaasibka ahayn ay mar walba aad soo qaadanayaan baraha bulshadana ay la imanayaan waa inay iska shaandheeyaan. Kuwa weliba ku taageeraya waxyaabahaas ay sheergaraynayaan inay iska hubsadaan waxyaabaha ay sii sheergaraynayaan ee aan munaasibka ahayn akhlaaqda bini-aadanka iyo weliba dhagaha bini-aadamka aanay jeclaysan karin. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn looga dheehanayay labadan qof ee markii hore iscalmaday. Cidna iskuma darin, cidina markii hore ay isuma keenin, isuma doorin, balse waxay isku doorteen dookooda. Calafkuna waa uu kala dhammaan karaa, balse ma jirto meel ay isku jijiiteen cay iyo aflagaada ay baraha bulshada ah keeneen. Balse dayoga wax magaratada ayaa indhaha leh, kuwaasoo weliba dadka ceebahooda ah dabagala, welibana u sameeya waxaanay ahayn. Ma jiraan meel ay ku caddeeyeen ama ay ku sheegeen in ay kala tageen ama ay isku dhaceen. Mana jirto weliba sijiidad iyo cayo ama aflagaada ay keeneen baraha bulshada. Balse dadyowga xumatashaylka, kuwaasoo baraha bulshada mar walba la yimaado waxaan munaasib ahayn, raadinaya ceebaha dadka, ayaa waxa ay dabagalaan qof kasta oo isku qanacsan ama dad kasta oo baraha bulshada saameyn ku leh.
Dadka adduunku waxyaabahan oo kale ama sameeyaan, balse dadka Soomaalida ayaa dabagala dadkooda caanka, mana dhiirigeliyaan. Barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan waxay.